Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku wehelinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka boolka ee Astaan Sports.
Waa tahay kulankii koowaad ee saddexda markaasi kulan ay wada ciyaari lahaayeen Cabdisamed iyo Bashiir. Kulankii koowaad Cabdisamed Biil ayay markaasi sidaasi guusha ku raacday, kadib markii Bashiir uu galay khaladka ah markaasi in uu markaasi qaaday dhagaxa ama buulka, isagoo markaasi uusan amar ka haysanin riifka. Waa tahay saddexdii kulan ay wada ciyaari lahaayeen, kulankii labaad ayay markaasi Bashiir iyo Cabdisamed iskugu soo laabteen. Cabdisamed Biil ayaana haatan markaasi ciyaaraya oo guulaystaha markaasi qaybtii koowaad saddexda kulan ay wada ciyaari lahaayeen. Go'aan wuxuu qaatay markaasi Cabdisamed Biil inuu ku ciyaaro markaasi midabka yelowga. Shotkii labaad waa u dhaliyey Cabdisamed Biil. Maysan suurtagelin Bashiir. Cabdisamad Biil waa tahay, maysan suurtagelin. Bashiir ayaa haatan ciyaaraya midabka gaduudka. Waa u dhaliyey. Fine. Waa tahay fursad wanaagsan ayuu markaasi Cabdisamad Biil haystaa oo markaasi isagu ku ciyaaraya jaallaha ama markaasi midabka jaallaha ayuu markaasi uu leeyahay si uu wada xare. Waa tahay fursad wanaagsan mar kale. Cabdisamad Biil, wow, a good shot. Waxa uu indhaindhaynayaa halka ugu macquulsan ee markaasi uu ka dhalin karo. Wow, shoot wanaagsan Cabdisamad Biil. Waxaa haatan garoonka u dhex taalla laba dhagax oo keliya ama laba buul oo uu ku ciyaaraya. Midabka jaallaha ayuu wata. Fursad wanaagsan, waa uu dhaliyey Cabdisamad Bil. Fursad wanaagsan ayuu haystaa. Garsooraha ayaa markaasi uu kala hadlayaa.
Cabdisamed Biil weli go'aan muusan qaadanin. Hal dhagax oo keliya ayaa markaasi u dhex taalla garoonka iyo markaasi. Wow, muxuu samayn doonaa? Maysan suurtagelin. Bashiir soo noqosho wanaagsan ma samayn doonaa? Fursadaha uu haystana ma ka faa'iidaysan doonaa? Wow, a very good shoot. Tartanka buulka ayaa Astaan Sports idin qabanaysa ayaa si toosa markaasi aad uga daawanaysaan. Maysan suurtagelin. Cabdisamed Biil ayaa haatan fursad wanaagsan haysta. Waa tahay, saddexda kulan wada ciyaarayaan. Kulanka hore isaga ayaa badiye. Wow, fursad wanaagsan waa uu dhaliyay Cabdisamed Biil. Saddexda kulan wada ciyaarayaan. Kulankiisii koowaad Cabdisamed ayaa si uu markaasi fursad uu helay oo khalad uu galay Bashiir ku badiyey. Wow, kulankiisii labaad Cabdisamed Biil waa uu badiyey. Hal kulan oo keliya ayaa soo haray, waa kulanka ugu dambeeya. Bashiir weli wax guul ah muusan haleelin.
Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku wehelinaya ehelkaaga, asxaabtaada iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka boolka ee Astaan Sports.
Kulankii saddexaad ayay markaasi bilaabayaan. Bashiir ayaana bilaabay. Waa tahay, wax dhagaxa muusan xaroonin ama markaasi wax buul muusan xaroonin Bashiir. Cabdisamed Biilo laba kulan ee hore ee markaasi saddexda kulan ee wada ciyaarayaan soo badiye ayaa haatan fursadda haysta. Cabdisamed Biil waxa uu ka fikirayaa markaasi laba dhibcood ayuu haatan haystaa. Gruubka afraad ayaan markaasi ku wada jiraan Cabdisamed Biil iyo markaasi Bashiirba. Markaasi tartamaha badiyo saddexda markaasi waxa uu helayaa saddex dhibcood. Haddii laba markaasi kulan oo saddexda kulan ee tartamaha la ciyaaraysa aad badisana, waxaad helaysaa laba dhibcood oo keliya. Cabdisamed haatan waxa uu haystaa laba dhibcood oo ah in labadii kulan ee saddexda kulan ee wada ciyaarayeen laba ka mid a uu soo badiyey. Kulankii saddexaad ayaana haatan socda. Fursad intee leeg ayuu markaasi heli karaa Bashiir oo markaasi kulankiisii ugu dambeeyey ciyaaraya? Waa tahay, khalad ayuu markaasi sameeyey Cabdisamed Biil, waxa uuna helayaa Bashiir laba markaasi fursadood oo uu ku ciyaaraya. Bashiir, wow, isna khalad ayuu galay. Cabdisamed Biil ayaa haatan isna laba fursadood heli doona. Waa tahay, maysan suurtagelin markaasi fursaddiisii hore, balse khalad uu galay Bashiir ayuu haatan ka faa'iidaysanayaa Cabdisamed Biil.
Cabdisamad Bil, wow, waa u dhaliyey. Cabdisamad Bil, wow, good shot, waa u dhaliyey. Oh, maysan noqonin. Cabdisamed Bil waa u fadhiyaa, Bashiir ayaa haatan ciyaaraya. Maya, maysan noqonin. Wow, waa u dhaliyay Cabdisamed Bil. Waa tahay, khalad ayuu markaasi galay Bashiir, cafwan, Cabdisamed Biil, oo micnaheedu tahay markaasi isaguusan si fiican u haleelin dhagaxiisa ama markaasi buulkiisa. Laba fursadood ayuu haystaa markaasi Bashiir, waa u dhaliyey goolkiisii hore wanaagsanayd. Fursad wanaagsan, kalarka jaallaha ayuu ku ciyaarayaa. Wow, good shot, waa u dhaliyey. Bashiir, wow, waxay u muuqataa markan Bashiir inuu isagu uu markaasi guusha in uu markaasi waa u dhaliyey. Ehe, ciyaaraha buulka waxyaalaha cajiibka ah ee aad ku arkayso waxaa ka mid ah mar walba lama saadaalin karo guuleystaha, mar walba lama saadaalin karo guuleystaha. Cabdisamad Biil saddexdii kulan, labadii kulan ee ugu horreysay waa uu soo badiyey. Hadda waa markaasi mee halkii ugu dambeysay. Muxuu rajaynayaa? Maxay kula tahay markaasi in uu sameyn doono? Isbeddel ma la imaan doonaa? Saddexda kulan ee wada ciyaaray markaasi guushiisa saddexaad ma noqon doontaa? Maysan noqonin. Bashiir maysan noqonin, muusan helin fursaddaas. Cabdisamed Bashiir fursad wanaagsan waa u dhaliyey. Haddii Bashiir uu dhaliyo markaasi buulka madowga ah, waxa uu markaasi noqonayaa in kulankiisii ugu dambeeyey uu markaasi natiijo ama hal dhibic ula qaadanaya. Waa uu dhaliyey Bashiir. Wuxuu sameeyey soo laabasho wanaagsan. Bashiir soo laabasho wanaagsan ayuu sameeyey markaasi Cabdisamed.
Ku bilow safarkaaga nabadgelyo. Waxaa ku wehelinaya ehelkaaga, asxaabtaada Iyo ganacsigaagan xaduudda lahayn oo aad uga kala gooshi karto Soomaaliya iyo dunida dacladeeda adigoo adeegsanaya diyaaradda Salaam Air. Macaamiil Salaam Air waxaa kuugu diyaara howlwadeenno loo carbiyey shaqadooda oo kaa gacan siinaya sidii aad si nabada ugu duuli lahayd uguna soo degi lahayd. Salaam Air, safar raaxa leh oo sahlan. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Salaam Air waa taabagelyaha tartanka boolka ee Astaan Sports.
Bilaal.
Waxaa soo ilaaday kulankii labaad ee gameka. Haddana waxaa wareysanaynaa Bashiir. Bashiir, waa lagaa guulaystay kulankii labaad. Sidee u aragtaa kulankaaga dambe?
Insha Allah waa isoo adkeyn doonaa. Ninkan saaxiibkay waa guushiisana waa ku faraxsanahay, ma garatay? Marka insha Allah waa inoo mar kale. Qaybta dambe waa isoo adkeyn doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa rajaynaysaa inaad soo adkaysid qaybta dambe hadduu Alla yidhaahdo. Okay, Cabdisamed, guulaystayaa tahay, waa guulaysatay. Shucuurtaada ka waran?
Aad u faraxsanahay, aad u faraxsanahay. Marka hore walaalkeeni waa yar aad u adag. Marka ciyaartuna weli ay socotaa, weli may dhammaanin. Marka kulanka waan kulanka dambe le waa isagana guul baan u rajaynayaa.